Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaabiyey safarkiisi Kenya dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyo madaxtooyada oo ka hadashay waxyaabaha ay Soomaaliya ka faa-iideyso heshiiska ay la gashay Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalbatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka, kana codsatay Midowda Afrika inuu kala shaqeeyo arrinkaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaqaalaysiisay shirikad laga leeyahay waddanka Maraykanka si ay Madaxweyne Joe Biden uga dhaadhiciso barnaamij ay raadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana faa-iido weyn u leh haddii ay hesho. Ururka Al-Shabaab oo weerar ka fuliyey gudaha dalka Kenya iyo cabsi soo wajahday laamaha ammaanka ee dalkaasi oo ku guda jira maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada. Iyo maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyey dilka nabadoon caan ah oo dhowaan ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sida aada horudhaca wararkeena ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib booqasho rasmiya oo uu ku tegay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo gaabiyey safarkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, waxaana kadib loo gudbiyey dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo muddo kooban loo xiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda. Sida uu qorshuu ahaa, madaxweynaha ayaa la filayay inuu la kulmo jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, balse ma dhicin, wuxuuna kusoo laabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigaysa in booqashadiisu ay qaadatay hal maalin oo qura. Ma cadda sababta rasmiga ah ee soo dadejisay soo laabashada madaxweynaha, maadaama ay horay Villa Soomaaliya u shaacisay inuu laba cesho joogi doono dalka Kenya. Waxaase arrintani lala xiriirinayaa howlaha horyaala dowladda cusub, gaar ahaana ku dhawaaqista golaha wasiirada Soomaaliya oo haatan laga sugayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadaha fooda inagu soo haya. Sidoo kale waxaa jira iyaguna warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isla saacadaha soo aadan dalka ka dhoofayo, islamarkaana u kicitimayo mid kale oo ka mid a wadamada gobolka ee uu socdaalka ku tegayo si uu u wanaajiyo xiriirka wadamadaasi ay la leeyihiin Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa intii uu joogay Nairobi waxa uu wadahadallo miradhala la yeeshay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay wada saxiixdeen heshiis oo ay kala saxiixdeen heshiis dib loogu fasaxayo qaadka miirowga ah ee dalka Kenya, kaasi oo aan sanadihii u dambeeyay ka degin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi qeyb ka ahaa xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, fududeynta dalkugalka dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadidda xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan siyaasadeed ee ka dhexeeya labada wadan. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiradda saaraya xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay Soomaali heshiis la ah dariskeeda iyo danaha isku dhafan ee ay wadaagaan wadamada gobolka, gaar ahaan dhinacyada adkeynta xasiloonida, horumarinta iyo wada noolaanshiyaha shucuubta oo dhan. Geesta kalena madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay waxyaabaha ay ka faa-iideyso Soomaaliya.
Heshiiska ka koobnaa 11-ka qodob ee ay la gashay Kenya. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska cusub ee ay wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaana waxyaabaha ay ka faa-iidi karto Soomaaliya. Cabdikariin Cali Kaar ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay wax badan ka faa-iiday heshiiskan, islamarkaana ay tahay tallaabo horey loo qaaday oo wanaagsan. Waxaa Soomaaliya ay ka faa-iiday Kenya iyo Soomaaliya aad bay iskugu saabsan yihiin, waa laba dal oo taariikh qoto dheer ay ka dhaxayso oo dad iyo duunyo iyo xuduud dhuleedba leh, sida uu tilmaamay. Afhayeenka ayaa xusay in waxyaabaha kale ee heshiiskan ay Soomaaliya ka faa-iiday ay ugu muhiimsan tahay inay xasilooni iyo badqab ku noolaadaan shacbiga Soomaaliyeed ee degan xuduudda labada dal, iyaga oo ganacsiga ee ay isdhaafsan doonaan labada wadan. Waxa ugu weyn ee heshiiskaas ka soo baxay waxa ay tahay dadka Soomaaliyeed ee xuduudda labada dhinaca ku nool ee xasiloonida, badqabka iyo ganacsiga intaba ka hela Kenya. Intaasi ayaa ugu weyn waxa Soomaaliya ay ka faa-iiday, ayuu sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar. Arrinta qaadka ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, wuxuuna tilmaamay in qiimaha ay Kenya ka helayso qaadka ay iyaduna mid lamida Soomaaliya ka heli doonto, kalluunkana ay ku bedelatay, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxay qaadka ku bedelanaysaa kalluunka oo aan odhan karo Soomaaliya wuu ku baaraa, hadda waa la qaadayaa, Kenya ayaana la geynayaa. Kenya waad og tahay waa dal dad ahaan fara badan, dhaqaale ahaana dadkiisu awood wax iibsi ay leeyihiin. Marka inta qaadka Kenya kasoo galaysa ayaa kalluunka naga soo galaysa, ayuu yidhi afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday in sidoo kale dalku galka la fududayn doono, islamarkaana uu qofka muwaadinka ahi ku heli doono ugu yaraan 1 ilaa 10 maalin gudahooda. Baasaboorka caadiga ah ee dadka shacabka ahi leeyihiin iyagana marka ay online-ka ku dalbadaan 10 maalmood gudahood ayay ku helayaan. Marka aan ku leeyahay 10 maalmood waa ugu badnaan, ugu yaraan hal maalin, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya. Iyo Kenya oo xiriirkoodu aada u hooseeyey sanadihii lasoo dhaafay ayaa hadda sare u qaaday kadib isbeddelkii siyaasadeed ee 15-ka bishii May ee sanadkani ka dhacay waddanka, islamarkaana looga guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kusoo baxay madaxweynaha hadda taya talada waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dalbatay Ururka Midowda Afrika inuu kala shaqeeyo sidii looga qaadi lahaa waddankeeda cunaqabataynta hubka ee saaran muddada. Siyahayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mudane Bilaal Maxamed Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Lusaka ee dalka Zambiya uga qeyb galay shirka 41aad ee caadiga ah oo ay bartamaha sanad kasta iskugu yimaadaan golaha fulinta ee Ururka Midowda Afrika. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa shirka ka jeediyey qodobada dhinacyo badan taabanaysa, isagoo sheegay in Soomaaliya ay horumaro badan ka samaysay dhinacyada dowladnimada, amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana ay sii xoojisay xiriirka ay la leedahay dalalka Afrika iyo kuwa kale ee caalamka. Sidoo kale wasiirka ayaa dalalka Afrika ee shirka ka qeyb galay la wadaagay halka ay marayso xaaladda kala guurka ah ee ciidamada ATMIS iyo meelmarinta qorshaha socda ee qeexaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan.
Amniga guud ee Soomaaliya, islamarkaana dalka ay ka baxaan ciidanka ajanabiga. Siihayaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Bilaal Maxamed Cusmaan, ayaa golaha fulinta ee Ururka Midowda Afrika ka dalbaday in laga qaado xayiraada dhinaca hubka Soomaaliya, taasina ay Soomaaliya hadda ugu jirto dadaal xoogan, maadaama ay buuxisay, sida uu sheegay, shuruudihii looga qaadayay cunaqabataynta hubka. Waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka, taasi oo caqabada ku noqonaysa meelmarinta la wareegista amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in waddanku uusan awood u lahayn in uu soo iibsado hubka noocyadiisa kala duwan, khaasatan kan ugu casrisan waqtigani ee lagula dagaalami karo kooxaha argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda Qaramada Midoobay dhexdeeda uga ololeynaysa in laga qaado cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay waddanka Soomaaliya sanadkii 1991-dii, markii dagaalada qabiilku ay sida weyn uga dilaaceen gudaha Soomaaliya, islamarkaana shacabku isku adeegsadeen hubkii dowladda. Siihayaha wasiirka ayaana ka dalbaday mas-uuliyiinta dalalka qaaradda Afrika ee iskugu tegay magaalada Lusaka in ay qeyb ka qaataan dalalka Afrika ololaha Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu uga qaadayo cunaqabataynta hubka. Shirka oo soo idlaaday ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb galay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Zambiya, Ambasador Xaawo Xasan Maxamed, u qeybsanaha safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa, Itoobiya ee Midowda Afrika, Mudane Shaafici Nuur Calas Farax, iyo la taliyaha koowaad ee safiirka dalka Zambiya, Mudane Yaasiin Cabdi Seed. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa shaqaalaysiisay shirikadda la yidhaahdo Von Betan Montage si ay danaha Soomaaliya uga ololeyso aqalka Koongareeska Mareykanka, sida uu qoray wargeyska African Intelligence. Warbixinta uu wargeysku qoray ayaa waxaa lagu sheegay in shirikadani ay si gaar ah uga shaqayn doonto sidii aqalka Koongareeska Mareykanka iyo maamulka madaxweyne Joe Biden looga dhaadhicin lahaa in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto xeerka kobaca iyo fursadaha Afrika ama African Growth and Opportunity Act, waana xeer uu Koongareeska Mareykanku ansixiyey bishii May ee sanadkii 2000, waxaana ujeedkiisu uu yahay inuu caawiyo dhaqaalaha dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, islamarkaana horumariyo xiriirka dhaqaale ee Mareykanka iyo gobolka. Waxa uu dalalka Afrika u ogolaanayaa inay si fudud kusoo galaan suuqyada Mareykanka, taasi oo Soomaaliya ay doonayso hadda inay ka faa-iidaysato. Madaxweynaha Mareykanka ayaa go-aan ka gaara dalalka ka qeyb gala barnaamijkani haddii ay kasoo baxaan shuruudaha u saamaxaya inay ka mid noqdaan barnaamijka. Waxaa ka mid ah inay ilaaliyaan xeerarka suuqyada dhaqaalaha, ku dhaqanka sharciga iyo siyaasadda wadarta, waana in ay maalgeliyaan daryeelka caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ma cadda haddii ay Soomaaliya buuxin karto dhammaan shuruudahaasi, hase yeeshee shirikadda hadda ay shaqaalaysiisay dowladda Soomaaliya waxay ka caawin kartaa inay xubnaha Koongareeska ka dhaadhiciso inay madaxweyne Biden ku cadaadiyaan inuu aqbalo Soomaaliya. Shirikadda Von Betan Montage waxa ay saameyn xoogan ku leedahay xeerka AGOA, waxayna horay uga shaqaysay in Itoobiya laga hakiyo xubinnimadeedii bishii Janaayo 2022 sababo la xiriira dagaalka ka socday gobolka Tigreey tan iyo bishii Noofembar 2020-ka. Inkasta oo wargeysku uu qoray in shirikadda uu shaqaalaysiiyey safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Cali Shariif Axmed, haddana qoraal ay shirikaddu soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku sheegtay inay shaqaalaysiisay koox lagu magacaabo United Somali Alliance oo fadhigeedu yahay wadanka Mareykanka. Ma cadda xiriirka ka dhexeeya kooxdaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya marka la eego qoraalka kasoo baxay shirikadda iyo warbixinta wargeyska. Hagaag saaxiibayaal, qeybaha kale ee wararka aan ku siqe. Wararka laga helaya gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax khasaare geystay ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaan hoostaga magaalada Mandheera, sida ay noo xaqiijiyeen ilowareedyo lagu kalsoon yahay. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramay in lala beegsaday gaari ay saarnaayeen shaqaale Kenyaan ah oo u shaqaynayay shirikada dhisma, waxayna kusii jeedeen dhanka deegaanka Wargaduud Tabaka oo ka tirsan magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daray in qaraxa ay ku dhaawacmeen ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha ahaa, halka uu burbur xoogan soo gaaray gaarigii ay la socdeen. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa xaqiijiyey jiritaanka weerarkaasi, waxayna shaaciyeen inay wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay weerarkaasi oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo goobta ka baxsaday kadib markii ay fuliyeen qaraxa. Xaaladda deegaanka uu weerarku ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana qaraxaasi uu qeyb ka noqonayaa weeraro maalmihii dambe ka dhacayay halkaasi. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka fuliya gudaha dalka Kenya, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaraa ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya kana howlgala gobolka. Si kastaba, Kenya ayaa qeyb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda laamaha ammaanka ee dalkaasi ay ku jiraan feejignaan heerka sare ah, maadaama uu dalkaasi ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada, amnigana sare loo qaaday. Waa tahay, ugu dambeyntiina laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ayaa baaris ku wada dad ku eedeysan dilkii Allaha u naxariistay marxuum nabadoon Cabdiqani Xasan Xuseen Walore, kuwaasi oo dhowaan ku dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Saraakiisha amniga qaarkood ayaa u sheegay warbaahinta in gacanta lagu hayo shakhsiyaad ku eedeysan dilkii marxuumka, islamarkaana baaritaan uu ku socdo. Nabadoonka ayaa bil ka hor lagu dilay bannaanka hore ee masjid lagu magacaabo Macmuur oo ku yaala xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo xilli fiid ah oo ay ku beegnayd 16-kii Juun 2022. Marxuumka aabihiis Allaha u naxariistay Xasan Xuseen Waloore ayaa la dilay isaga oo ka baxay isla masaajidkaasi Macmuur xilli fiid ah oo ay ku beegnayd 8-dii Agoosto 2011-kii. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.